Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo xalay xilli dambe soo saaray wareegto ayaa xil kaga qaaday saddex ka mid a wasiiradii ugu cuslaa xukuumadda Puntland, kuwaasoo kale ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Abgaal, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad iyo wasiirka wasaaradda amniga iyo dhiidhaarta Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan. Saddexda wasaaradood ayaa loo magacaabay saddex wasiir oo kale, iyadoo wasiirka wasaaradda maaliyadda loo magacaabay Cabdirasaaq Mire Xasan oo ka soo jeeda gobolka Mudug. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay Cabdiqani Bumbo oo horey u ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Nugaal, halka wasiirka amniga loo magacaabay Axmed Ibraahim Cartan. Ninkan oo ku cusub saaxadda siyaasadda waxaa dhalay guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, xilal wasiirna ka soo qabtay Puntland, kaasi oo loo garonog yahay Xaaji Bakiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay inaysan dhaqangal ahayn wareegto kasta uu soo saaro madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kadib markii madaxweyne Deni ka hor yimid wareegto uu soo saaray Axmed Karaash, taasi oo lagu magacaabay agaasimayaal 25-kii bishii nawidaaratay ee afraad. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo madaxweyne Deni uu ku mashquulsan yahay ololaha doorashada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kuna sugan yahay magaalada Muqdisho. Dhaqangalka wareegtadan ayaa dad badani shaki gelinayaan, iyadoo u sababeynaya dhaqangal la-aanta wareegtadii uu 10 beri ka hor soo saaray kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Bashiir Faarax Siciid, wararka telefishinka Saalkeyba TV.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.